Waay, horta ninkii Cabdimadoobe ahaa Qorilugud baa caawa soo fadhiistay. Qorilugud ayuu soo fadhiistay. Reerkanna waa taqaanaanoo reer dee dagaal wax ka gala maaha. Dee magaranaysaa 4K waxa weeye dagaalka laftooda, dagaalkan ay sheegayaan ay dadka ugu baaqayaan. Horta iyagu dagaalka may bilaabeen? Waa maya, dagaal kuma jiraan, laakiin waxay rabaan in loo dagaalamo. Caqligooda waa reerka raba, hal reer xataa kamuu dhaqaaqin, iyagaasaa isu eegayay. Kuwii Qorilugud waxay u jaakirayaan kuwan tuuladan Boqordhiba, Boqoldhiba iyo maxayd magaceeda, something like this, magaaladaasay u jaakirayaan, iyagii baa isu jaakiraya, soo ma garan. Kuwan kale waxay ku leeyihiin reer Cumar Yoonis way iskala qaadqaadayaan. Haddaan nahay magaraysaa Salomadow, haddaan nahay magaraysaa Biciido, waxaase Buqdharkayn, sax, yes, Buqdharkayn magaceeda dee magac waalana ma ogti. Marka waxa weeye iyagu horta dagaal maba ku jiraanba, iyaga laftoodu dagaalkan dushaasay kala socdaan oo way ka dulninkanayaan. Waxay rabaan reeraha inay ku guraan, socdaa socda. Iyagii baan dagaalka diyaar u ahayn, soo moogid. Wallaahi billahi, iyaga laftooda 4K oo iskala qayqaybinayaad arkaysaa. Reer Yoonis dagaalka kuma jiraan, lafay sii sheegayaan. Cumar Jibriil iyo magaranaysaa Salomadow iyo dagaalka kuma jiraan, dagaalka way nagu baneeyeen berlin. Marka waxa weeye dagaal iyagiiba aanay ku jirin. Dadka markaa waxay rabaan, malaa waxay rabaan dee sidii qolooyinkii loolan jiray kaalaya Laascaanood baa la weerarayaa, oog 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 isku soo urursan jiray. Waxay rabaan dadka inay ku guuraan. Wax ka soconaya waxaas ma jiraan. Reeraha kale horta annagu uma soconnobe. Reeraha kale lagu guuray waxaan u sheegaya, adeerayaal, 4K iyaana isku guurin. Dagaal ay u jeedaan iyo dagaal ay gelayaan toona ma jiraan, iyagaa is haysta. Bal adigu iyaga warayso kas Hargeysay wada joogaan, way soo wada tahriibeen, way ka soo yaaceenba meeshiiba. Xataa meeshan Qorilugud leeyahay waa laga qaxay, Qorilugud lafteeda laga qaxay. Maxay la soo qaxayaan hadday dagaalamayaan? Marka dadka kale anigu aan la hadlaya, dee Garxashi iyagu maba tegayaanba. Dee Garxashi anigu ma nihin reer de odhanaya nagu shaqaysta, annagu qoorta ma soo dhiganna. Reeraha qaar baa dee jecel in lagu shaqaysto oo lagu xamaasho oo dagaal walba la geliyo oo meel walba loo farta loo saaro oo sidaa u dagaalan, sidaa u dagaalan, waxaas qaar baa saa jecel. Laakiin reeraha lagu shaqaysan jiray baan ka hadlaya. Reerihii lagu shaqaysan jiray way isgaranayaan. Horta ma isgaranaysaan mise waa idin xasuusiyaa? Reerihii lagu shaqaysan jiray waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idiin sheegi maayo, dagaalkan 4K xataa kuma jiraan. Buqdharkayn, dagaalkan Buqdharkayn kuma jiraan, ma garanaysaa? 4K reerihii kale u baaqayaan, soo yaaca, raashin noo keena, rasaasta ku soo dara, shiidaalka ku soo dara, waxaan ku soo dara, baryadaa kaga daran. Dadkii halkaasay xiijiyeen, halkaasay u fadhiisteen ummaddii say u beriyiin, ma fahanti? Markaa 4Kayow, dadka hawaalina, dagaalla kuma jirtaan, Dhulbaantana iyo Jaamac Siyaadna la dagaalamaysaan, colaadan aad garaacaysaan, reeraha rabtaan inaad dabka gelisaan. Waxa weeye Muusa idinka idinku guuray, ma fahanteen? Idinkuna waxaa sii raadinaysaan cid aad ku guurtaan. Wuxuun baan maqli jiray sheekadii iskuulka lagu dhigan jiray, yaxaasku wuxuu cunayaa cawskii iyo libaaxii iyo ridii la kala ilaalin jiray, magaranaysa? Saddexdaa arrin baa la kala ilaalin jiray berigii dee iskuulka la dhigan jiray. Markaa saddexdii baa la kala ilaalinaya. Waxaa la rabaa in laguu sheego oo lagu dhaahdo ana waa laygu guuray, adigana ha lagugu sii guuro. Markaa reeraha markaa iminka in lagu guuro u orordayo fafakanayo leh halaha in lanagu guuro ayaan jecel lahay oo sii socdo iminka dagawaadhi sii saaran. Waxaan leeyahay, war 4K ayaan idinku guurin. Haddii cid idinku guurayso, dadka meesha ku shaqaysta ay idinku guuraan, reeraha meesha wax ka cunaa kugu guuraan. Laakiin waxa weeye waa second hand, mee third hand baad noqonaysaa, gacanta saddexaad baad noqonaysaa, gacanta saddexaad ee kugu sii guurto ya oo saddex gacanta saddexaad adigana ha kugu sii guurto. Waxaas wax shaqaynay ma si aniga 4K inaan ku guuro ma ahaane, aniga layguma guuri karo, ma fahante? 4K inaan ku guuro ma ahaane aan sida dameerka rartoon kolba meel u jeediyo oo dhahdo caawa halkaasaa la gelaya, meeshaasaa laga dagaalamaya, halkaana laga dagaalamayo, halkaasaa la wadaya, meeshaasna la wadi maayo. Anigu waa inaan wax u dictate gareeya, anigu waa inaan wax u yeedhiyaa dadkan aniga. Laakiin ma ihin nin wax loo yeedhin kara mahi. Hadda ma fahamti qodobkaa? Qodobkaa yeedhiska ma fahamti? Intaasaan ku dhaafaya isagana, qodobkaa halkaasaan dhigayaa. Waay, ninkii Muuse Bixi ahaa horta qodobada arrintaas Qorilugud caawa waa la dul fadhiya. Waa magaaladii horta waa laga qaxay, wallahi been idiin sheegi maayo. Magaaladii Qorilugud ahayda waa laga qaxay, wallaahi been idiin sheegi maayo, wanaga dhartee.
Horta caawa qura lagama qaxin, wiiggan oo dhan waa laga qaxay. Xataa magaaladii maqaaxi shidan oo wax laga cuno iyo meel ma garanaysaa ay dadku ay joogaan ma laha. Waxay noqotay gabaahiir bay noqotay. Waayo dagaalka imika waxaa soo galay Cabdimadoobe. Cabdimadoobe laba guuto ayuu wataa, toos buu soo galay Qorilugud, waana laga yaacay. Marka imika dee Qorilugud ninkaasaa, maadaama magaaladii laga yaacay, yar baa joogta, dad way joogaan oo way joogaan, laakiin de waxaas wax dee iska difaaci kara maaha. Waa lasoo jiiraya, waa lasoo jiirayaa oo ma garanaysaa Cabdimadoobe Qorilugadna waa laga qaxay, waa lagu kala yaacay. Xabaddu imika may ka socotaa haddii la weydiiyo? Horta mar dhowtaan la hadlayey, wax xabadii kama socdaan, laakiin subaxa ayaa waxaa la yidhi ciidamada Cabdimadoobe ay soo gelayaan. Mar haddii shacabkiina qaxeen, dadka joogaana way kasii yaacayaan. Mar haddii meesha laga qaxo, weliga allaha haddaad aragto magaalo laga qaxayo, dadku waxay aaminsan yihiin phenomena ah inaanay dadkani difaaci karayn, waana sababtay u qaxayaan dadku. Dadka Qorilugud waxay ogaadeen inaan la difaaci karayn, markaa nin walba wuxuu rabaa inuu sii baxsado. Ma fahanti? Intaan meesha seven lagu dhufan, seven intaan lagu dhufan, waayo ciidankan 4K baa la garanaya. Ciidankan 4K ma istaageen, way yaacayaan. Iminka annagu ifanba inkastoonan dee u gurmanaynba, haddaan macaa u gurman lahayn, waa low, waa if, waa haddaan u gurman lahayn. Ma ka hadlay, waa wax future wax, laakiin logic-ga ma hadde, waa incredible and impossible. Haddaan u gurman lahayn oon odhan lahayn nimankaa ha loo gurmado, waa niman yaacaya wey. Ma niman yaacaya loo gurmanaya? Way kaa yaacayaan be, adiga laftaada cidla kaaga yaacayaan be. Soo maad garan? Imise qof bay ka yaaceen? Imise qof baa inta ka yaaceen waddadiina garan waayo la qabtay oo la dilay? Reer halkaa kabaha ku sita haddaad tiraahdo dagaal baan la gelayaa, 5ta daqiiqe ugu horreysa xabaddu markay dhacdo ayaa la siibanaya, waa lagaa dusayaaba. Adigoo BKM-kaagii meesha la taagan baad arkaysaa oo Cabdimadoobe dhinac walba kaa hareereeyey, aabihin dhakada ka cuna. Waryaadhaheen, maanaa midiya lay qarsaa laygu qali doono, Faarax Nuur baa laga hayay, maanaa midiya laygu qarsaa laygu qali doono. Marka waxaan leeyahay, horta annaga cid aad siraysaan ma jirto, niman yaacayaa tihiin. Reeraha la geli doona dagaalka waxaan sheegayaa, war marka aragtaan inay sii baxbaxsanayaan aad arkaysa inay yaacayaan, adiguna gaarigaaga istaaroo sii daa, ka horre, ka horre. Haddii kale wallaahi 4K way kaa baxsanayan wallahi. Waana wax la ogaaday inay baxsanayaan. Ma reer dhan oo wada baxsanaya miyaa la wada qaban karaa? Qof baa wuxuu igu leeyahay miyaa la qabto, yaa qaban karaa? Ummad dhan oo baxsanaysa waa community, waa reer dhan oo orod orod ku soo ballamay. Anigu waxaan malaynaya dee WhatsAppka laga soo ballamay, waxa la leeyahay dagaalku hadduu xumaado ay xaaladdu baashu kulaato aynu yaacno. Adiguna war ma haysidee, nin war haya matid. Waxaad is leedahay war waxaan sii wada yaacayaa talow, ma hal telefoon baa loo soo diraa is leedahay. Imise nin bay meesha kaga yaaceen 4K? 4K laydima aaminayo. Reeraha macaa ay dee baroorta ka dayn waayaan ay yidhi dagaal baan la gelaya, ifan ba haddaad dagaal la gelayso. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada 4K ha gelina, ma garanaysaa, dagaalka ha la gelina. Waxaad tirahdaan anagu aag gaaraan degaynaa, aaggaasaan ka dagaalamaynaa dhaha. Haddii kale wallaahi wixii raggii ku dhacay la garanayay baa kugu dhici doona. Eeg, hama aamininba, waxaad ku tidhaahdaa halkaa joog, ciidankaa ciidankiinu gaar ha naga ahaado, annagu aaggaasaan ka dagaalamaynaa, aaggaas anigu aaggaasaan fadhiyaa dhe, aag kalena uma socdo. Haddaad taa samayso waa laga yaabaa inaad badbaado, laakiin haddaad inta dhexda ay ku geliyaan oo dhinacna kaa xigaan, dhinacna kaa xigaan, waxaad ogaataa hadhow inay sii daynayaan, way sii daynayaan. Waa Cabdibilo midhan Moy Faarax xataa way ka dheeranayaan. Marka waxa weeye 4K cid aaminaysa inay dagaal la galaan ma jirto. Caawa caawadaad la hadlayo, reer aaminaya oo le 4K baa ma garanaysaa dagaal aan la gelayna, wallahi inu jirin ba. Wallahi khiyaano iyo isdabamarin iyo ma waxaad aragtay dad deegaankoodii aan daacadba ka hayn, dagaalna daacad kama ah. Ma fahamti? Meel walbana noo soo hiiliya bay leeyihin. Iyagii baan tegin meeshii, iyagii baa isu jaakinaya, iyagii baa reer reer isu haysta kule. Reerkaas annaga qori u geyn mayno, qoriga way qaadanayaan. Meeshan waa waxaan siri waa jirinimo waxaasoo kale. Okay, marka waxaan u sheegayaa dadka usoo hiilin doona nimankaas ha iska jiraan, ha iska jiraan nimankaas oo ma garanaysaa gaar u dega oo ha dhex degina, ha dhex degina. Intaa waa idiin sheegaya. Waayahay, qodobka waa kusoo noqon doonaa insha Allah, barnaamijkana sii gudbaya. Waay, qodobka kale, ninkii Muuse Biixi ahaa, wararka waan helayno waxaa ka mid ah inuu mar dhoweyto goor saacad ka hor meelahaasa inuu Jabuuti u duulay. Ninkii Jabuuti buu duulay, Horta mid aan idiin sheegayaa oo wargelin baan siinayaa. Ninkii wallaahi caawa oo dhan waxaa la yidhi meeshaasuu joogay ilaa iyo galab, magaranaysaay, xilligii uu dee Ismaaciil Cumar Geele la kulmay. Waxa uu weydiisanayaa hub buu weydiisanayaa. Marar badanna dee Muuse waa weydiistay Ismaaciil Cumar Geele, laakiin markan ninka Muuse horta markan horta hub waa soo helay, markan hub waa soo helay ninkii Muuse. Ma fahanti? Muuse waanu aadna wuu faraxsany Muuse. Sababtuu faraxsay baan idiin sheegay. Weligii miyaan sheegay Muuse inuu faraxsany? Weligii maan idiin sheegay? Haddaba caawa waan sirta idiin sheegaya. Horta ninkii Muuse waa faraxsany, aad buu faraxsany caawa. Sababtuu faraxsany waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelna hub buu ka soo helay. Waxaanad moodaa niyow Laascaanoodna iyo Puntlandna Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi wallaahi faragelin weyn bay ku wadaan. Wanaga arteen, there is an international, waxaa jira, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo afka siyaasadda marka la baranayo faragelin, intervention. There is an intervention, faragelin xun baa lagu wadaa meesha la leeyahay Garowe. Ninkii Deni waxaad moodaa inuu cidlo taagan yahay. Muuse iyo Jabuuti iyo xataa Xasan Sheekh ku dara. Soo Xasan Sheekh macaa umayd arkay inuu Khaatumo si fiican u dhisay. Dana gaara, macnaha siyaasaddu political is interest. Mararka qaar danahaaga markaad dan leedahay qof baad dan u fulin kartaa, markaad dan leedahay waxbaad ka tegi kartaa, laakiin focus on goals. Waxa laga focus garaynaya waa goalska, ahdaafta weyn. Dhibaatooyinkana waa la iloobaya. Ma fahamti? Annagu haddaan nahay beelweynta Garxajis ma rabno Muuse. Annaga dee Muuse in mar walba guuldaraystaan rabnaa horta annagu sideedaba politically saasaan rabnaa. Ma fahamti? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninka waxaad moodaa maalimahan inuu xoogay soo qosqoslayo. Maaha siyaasaddu, maaha, ma garanaysaa, sida aad moodaysaan maaha. Waayo waxaad moodaa dad baa u shaqaynaya Garowe, xabad ka ridaya, dhibaatooyin wadan badan wada. Waad arkaysaa nimankii SSC-na waxaad moodaa inay wax soo gelgelayaan, ismaagmaag badan iyo isqaqabsi badan iyo waxyaabo badan baa dee runtii waa baraha bulshada waa loo jeedaa, waa la ogaan karaa. Aranjan waa horta waxay noqdeen udubdhaxaadka ay ka duulaan nimankaas. Siyaasadda markaad adigu dagaal toosa qaadayso iyo marka adiga laguu shaqaynayo, keeba wanaagsan? Politically keeba wanaagsan? Marka qof kuu shaqaynayo ee, ma garanaysaa, gacanta saddexaad aad ka dilayso qofka iyo markaad adigu toos u gelayso, keeba wanaagsan? Waxa wanaagsan markaad dad kala isticmaalayso, routes kala marayso to reach your goals. Hadafkaaga inaad gaadho waxaad u maraysaa dad baad usii dhex maraysaa. You are to I'm talking through you. Hadalka adigaan kusii dhex maranaya. Horta waxaan ka hadlaya fahma, haboodina. Soo mad garan? Aranjan nimanka la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geelle caawo siyaasaddu ka hadlay baan idiin sheegaya, iyo Muuse Biixi Jabuuti bay joogaan labaduba. Marka waxa weeye waxaa la yidhi horta niyo waxaa la rabaa nimankan SSC iyo Puntland mar walba waxaa la dab iyo gaasiin lagu sii shubayaa say iskugu dhici lahaayeen. Hadhow hadday isku dhacaanna si dadka laysu nacsiin lahaa. Iminka haddaad tiraahdo dee dadkan waa wada dhasheen, Mawlido, isma nacayaan, waa run, laakiin siyaasaddu saas maaha. Marka laysku dhufanayo dadkana danay leey, dad bay samaysteen meeshan ka samaysteen Garowe. Aranjan ma waxaad moodaysaa inay Puntland u shaqeeyaan? Dadka Aranjan la yidhahdaa, nimanka Aranjan la yidhahdaa, Faroola iyo reerkiisu. Faroole madaxweynuhu soo noqday, laakiin iminka dee isaguna dan buu leeyahy, soo mogi, isagana waxbaa loo fulinaya. Iminka aniga matalan oo kale, inkastoo aan anugu danaystahay, haddii laygu dhaha Mawlid waxaa noo samey, waxaasaan kuu samaynaynaa, waa give and take baa la dhahdaa siyaasadda. Give and take way jirtaa, soo mad garan? Qof baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay Mawlid barnaamijkaa ii samey. Inkastoo anigu waxaa ku shaqayn dee saasaan u shaqayn, laakiin tusaale ahaan baan idiin sheegay, waxaa ii samee, waxaasaan ku siinayaa. Nimankan waxaa la leeyahay tarihiinnii baan ka shaqaynaynaa, saa ku fadhiisan lahaydeen, dhaqaalaan idu siinaynaa, saad u goolkaaga u gaadho, tarihiinnii baan ka shaqaynaynaa. Ma fahamti? Oo dee hawshaas halka waxbaa la tusaya, ma garat? Qofku dee kaama yeelayo meeshan dumi kaama yeelayo, laakiin waa inaad waddo wax tusta, waa inaad meel kale kasoo marta. Marka waxa weeye waxaad ii sheegaya markaa niow markaa arrimaha Puntland nimanka Arajaan, Jabuuti iyo Muuse Biixi iyo niman kaloo siyaasiyiinah ayaa aada u isticmaalay. Waxa weeye dee xaaladda waad arkaysaa. Ninkii Danay dhaqaalihii meelo badan baa dhaqaalihii laga jaray ee dowladda Puntland. Waxaad moodaa dhaqaalo badan oo magarasa Central Bank oo saxeexay oo ayaan loo sii dayn lahaa. Hadda Xasan Sheekh baa ku fadhiya.
Xasan Sheekh lacago badan buu kala fadhiyaa dowladda Puntland. Ciidamada waxaa meelaha qaar la sheegaya inay mushaharka aanay si toosa u qaadan. Marka waxa weeye siyaasaddu say u socoto, baasha geesku baashu way wareegaysaa. Marka waxa weeye Laascaanood maxaa soo dhex galay? Laascaanood horta saameyn weyn laguma laha oo weli saameyn muuqata oo weli dee muuqataa ma jirto. Laakiin oo iminka aynu odhan karno Laascaanood toos baa dad loo soo dhex galay, loo soo dhex maray ma jiraan. Waa ma badna hadday jiraan, waa iska dareemi kartaan. Kuwaas ma rabo inaan dee balballaadhiyo, laakiin adigu fahanum dee wuxuun fahan, wuxuuna iga qaado warkan aan sheegayo. Soomaalida waxay tiraahdaa khayrku waxba kuma yeelee shar u toogahay. Badanaa warka lagu sheego adigu miisaan wixii saxa qaado, wixii kalena dee iska tuur. Adigu kuma lihidda warkaas sidiisa u qaado kuma lihid. Marka waxa weeye Laascaanoodna elements baa lagu daadiyey. Elements waa garanaysaa ma filay. Elements waxa weeye ugxan baa lagu daadiyey, ugxanta baa lagu daadiyey meeshan. Haddii ugxan lagu daadiyo, ugxantaas waxaynu naqaanaa inay korto, hadhow weynaato, hadhowna kugu soo kala qabato adiga. Marka elements baa lagu daadiyey meesha Laascaanood, laakiin voice weli ma laha, awoodna codna ma laha ay ma garanaysaa ay macnaha saan anigu idinku sheegaya waa inaan idinka digo de waxaan wararkan hayo waa inaan idinka digo weyn oon si sax hadda idinku soo sheego on idhaahdo war nin meesha elements baa lagu daadiyey dadka qeyrqeyrka iyo waxaa qeyrqeyrkaas wixii aad dee ka shakadaan meel iska qabta ama iska horleexiya, ma garanaysa, oo dee farta ku fiiqa. Saasumaan idinku sheegaya. Dee dadkuna isku wada mid maaha, dad baa la isticmaali karaa. Lacag inta loo qora la odhan karaa hebel cay, garaadka cay, waxaa samee, hebel kusoo dhig, meesha buuq ka abuur, qas ka abuur, isku dhac ka abuur. Haddana meesha laisku dhaco de waa halis weyn moogta. Dadku way hubaysay, dadka oo dhan way hubaysay. Inkastoo dowlad jirto haddana dadku ma garanaysaa way hubaysan yihiin oo qof qof dee magaranaysa u tanaasuli karaa ma jirto. Haddaad sheeko ula timaado wuxuu ku leeyahay maanaad iga adagtay dee orodoo ni waxaad ka nidaamku macnaha si fudud buu ku lumi karaa sumiga oo la hubaysan yahay. Dowladda Khaatumo waa dowlad, laakiin waa under the weli jabhadnimo meel kaga jirta. Sababtay jabhadnimadu ku jirtaa iminkaa dee dalka la qabtay, dalka iminkaa la qabtay esna babrigii la qabtay dalka way islaayeen. 19 saddex laba dagaal baa dhacay, laba dagaal. Markaa jabhad aad ha u aaminin. Jabhaddu macnaha dowlad ha noqoto, haddana anytime baa wax dhici karaa, anytime baa afku qaldami karaa oo dee waxyaaba badan baa dee dhacay, waa laga warhayaa arrimaha jabhadaha iyo dowladuhu markay meel ku guulaystaan. Dadka qof walba wuxuu rabaa inuu muuqdo, qof walba wuxuu rabaa inuu isaga tiisa la maqlo. Xubul buruusa wax la baa jira, xubul buruusa macnaha anigu waa inaan magaraysa meesha ka laandheereeya. Marka intaasna qodobkaa waan dhaafaya way qodobkaa ma rabo in details inaan usii galo, laakiin nimanka Aaran Jaan la yidhaahdo waa lagu shaqaysanayaa Jabuuti iyo Ismaaciil. Waxaana la rabaa in ma garanaysaa meeshaas arrimaha badan baa laga abuuray, dee waana lagu dhex jiraayo, waa ka waraysaanba, ma fahamta? Maaha in arrintan Garoowe ka dhacday xataa lama xidhiidh bay la leedahay baan odhan karnaa. Waxaad moodaa in meesha xataa Muuse uu dee gacanta aada ugula jiro ninkii danaynaa meesha lagu buusay oo uu xataa uu laayay danay saaxiib siyaasadeed uu laayay cida siyaasadda ilaa hadda magarasa mataana la noqoto, hawsha la duuliso oo garab siisa. Ninkii cidluu taagan yahay danay maanta, cidluu taagan yahay. Maamul goboleedada iminka Jubbaland iskuma fiicna, dowladdii federaalka iskuma fiicna. SSC adigu waa 50-50 weeyaan, inkastoo isaga laftiisu aanu dee ma garanaysaa xidhiir toosa aanu oo weyn aanu la yeelan. Marka qodobkaas iyo Jabuuti Muuse wuxuu joogo iyo arrintaa hubka waa idiin sheegayaa. Ninkaa Muuse wuxuu rabaa isku daygii ugu dambeeyey inuu sameeyo. Waxaanu rabaa marnaba dagaal ma soo qaadaya Muuse. Goormuu markaa Muuse soo qaadaya dagaal? Muuse dagaal wuxuu soo qaadaya marka waxaan ka hadlay o dhan isla qarxaan, ma fahamt? Puntland ay wax ka dhacaan, SSC na la isqaqabsado, waa marka uu jaaniska helayo. Waayo Puntland marka uu ka bilaabo xaggaas ciidamada halkaa jooga dee ma garanaysaa Puntland qasab bay ku noqonaysaa inay de halkaa ka war doonaan, ay meeshaa gaadhaan. Markaas ninku markaa wuxuu rabaa inuu meeshan qabsado. Waxa loojiga maaha, laakiin logic waxay ku noqonaysaa haddii dadku isqaqabsadaan oo dee la islaayo, way qabsanayaan, way imanayaan meesha iyagoo sidii ka hub badan bay imanayaan. Hub badanna waa u yimid ninka. Marka wuxuu rabaa Markuu qabsado inuu doorasho idhaah waan qabanaya, uu idhaahdo mujaahid baan ahay, waan iga Laascaano dib u soo qabsaday, dib halay doorto. Qolada xisbiyadana markaas saasaa shaashada laga saaraya. Laakiin xisbiyada dan waxay ku jirtaa Muuse inuu fashilmay. Xisbiyada dan ugu jirtaa. Niman badan baa waxay ka shaqaynayaan oo siyaasadda aqoon. War annagu Muuse inuu fashilmo ayaa dani inugu jirtaa. Horta danteena halkay ku jirtaa? Muuse ma inuu Laascaano dib u qabsaday anaga danteena ku jirtaa imika Garxajow? Dee horta siyaasadda ma taqaanaan miya? Aniga Muuse inuu maalin walba jabaan rabaa, maalin walba inuu jabaan rabaa. Toos baan u sheegaya, wasaba ka sheegi maayaba, ma fahamti? Muuse inuu hoogo jabaan rabaa anigu maalin walba jab. Marka innaga jabka waxaynu ugu jira ninku. Marka waa inaad ka shaqaysaan inaanu Muuse guulaysan, usaa inagaga taga. Dee ninka u guuldarraystay muxuu naga dul qabanayaa innagoon xataa inagu fashilin? Macnaha malihi innagaa fashilin, inagu waxba may fashileen, ma fahanti? Cida inagu aan fashilin ma jirto, laakiin ninkan uu guuldaraystay hayna dhaafo. Dee kursigaan ku fadhiisano. Maxay tahay? Ninkii baa igu soo nooleyn, nagu soo noolaanaya. Niman badan oo Garxaj waxay ka shaqaynayaan siduu Muuse u soo noolaa. Muuse neefta ha lagu afuufay bay leeyihin. No way, lagu afuufi maayo. U dhintay ninkan, hala tuuro ninkan, xabaalaha la geeniyo. Xabaalaha ninkan waa in la geeyaa. Markaa ninkii dee nin waloo dhinta iminka ninkan 25-kii buu dhintay, dib baa loo soo nooleeyey. Yaa soo nooleeyey mataqaana? Xisbiyada mucaaradka u tego, qasriga madaxtooyada iskula soo sawirayo, magaraysaa, sawirayo wax ka diyaarsadayo, dadkii baa xoogay soo yara aaminay, ma fahan? Markaa ninkan Muuse waa inuu sidaa uu fashilkaa waa inuu ku dhamaystaa meesha, waa inuu dhaafaa. Innagu waa inaan meesha dib u nimaadnaa hadday fahan. Laakiin Muusaan la shaqaynayaa, aabbaha baad la shaqeynaya, adiga meel lagu raranaya un. Dadkan in la rarto diyaarka waa dhabarka saan soo dhigaya. War waxaan joojiya, waxaan joojiya ilmaadareelo, siyaasadda fahma, ma fahanti? Qaran baa fashilmay iyo waxaas iska daa. Meeshan Muuse ayaa fashilmay, qaran fashilmay ma jiro. Ninkani wuu fashilmay, hayna dhaafo. Maxaa kale ka hadlaysaa? Mise waxaad rabtaa ninka fashilmay baad rabtaa inaad igu soo noolayso ood aad neefta iyo ruuxda daba wadaad rabtaan miya? Tay isku haysanaa waa taas. Waxaan maqlayaa ha loo gurmado dadkan. Horta mid aan idiin sheegay, nimankan Hartiga inagu beel ahaan way isku wanaagsannahay, beesheenna iyo reerkaas way isku wanaagsan yihiin. Wax dee inagoo colaaday nagama dhexayso. Maxaabiisteennii waxay hayaan way soo daynayaan. Inagu danteenna siyaasiga ah nimankaas waynu ka dhex aragnay. Iyaga laftooduna dee dan bay nagu jirta, soo mogi? Ya iyaga laftooda dee in la isku raaco dhibaatay ku tahay, soo mogi? Ilan unitygu haddii meesha unity dhaco, nimankan pressure baa fuulaya, soo mogi? There is a pressure, there is a burden baa la burden, culays baa fuulaya. Marka waa in dadkan la kala haya dee, soo ma? Siyaasadda si toosaa loo sheegay. War wixii duubanay ha duubtaan. Aniga Sheekh Mawlid baa idhahdaa, runtaan hadalka ka aqaana, runtaan sheegay adag, ma fahanti? Dadkan WhatsAppka looga sheego waxa meelahaas gaarka loola hadlo, anigu waxaas ma rabaniyo. Dhegeysta, nimankaa isku dan bay nahay, iyaguna hawshooda ha qabsadaan, innaguna shaqadeena ha qabsano. Inagu kursameen baahanay, iyaguna inay deegaanadooda ay dee haystaan bay u baahan yihin. Waa daas sol. Marka waxa weeye waa fantashiruu fil ardi weyn. Marka annagu dagaal aan kula jirno nimanka Harti ma jirto. Heege iyo Harti wayse seegeen. Ninkaa Ismaaciil Margeelle, horta waxaan idiin sheegayaa, horta ninka Muuse, wallahi been idiin sheegi maaye, horta ninka waa hub waa helay maanta caawada aad la hadlayo. Believe me or not, believe me or not, haddaad moodaysaan Muuse inuu hubkii maalintii laga furtay oo qura ma garanaysaa sidii uu faramarlayo, uma faramarla. Meel walba wuu cararay. Muuse wuxuu rabaa inuu dib u soo noolaaduu rabaa. Siduu dib ugu soo noolaanaya marka? Waa inuu ma garanaysaa meel walba wuxuu ka helay, hubku ka helay soo dirto. Waa in cid walba u baryo tago. Caawadaa Jabuuti buu joogaa, Eritreana waa u socdaa, wadamo kale oo ma garanaysaa ayuu socdaa. Hub buu rabaa inuu baryahanba hub ruusi ayuu ku jiraa, ma fahamta? Nin meeshan iska hurdaha moodina. Garxajisna waxaan u sheegayaa waxa weeye, hore Ilaahay baa inoo badbaadiyey, hub badan baa dee laynoo haystay, waa tii dee meeshaa wax ka dhaceen, ma fahamti? Marka waxay ogaataan innaga lafteenna hubkeenna iyo waxeenna waan diyaarsanaynaa. Caawa farriin baan idiin diray idinka. Innagu waxaan ku noqonaynaa buurtii siyaasaddii, buurtan dib u soo celinaa. Siyaasadda qura innaga inoo shaqaysa mataqaanaa? Baasha qura inoo shaqaysa innaga waxa weeye waa inaan ciidamo buurta gelinno, ma fahamti? Innaga siyaasadda inoo shaqaysa waxbaa quslina. Siyaasadda qura inoo shaqaysa waxa weeye in oofweereen loo yeedho.
Buurtii dalaq waa la yidhaa, buurta dalaq waa la yidhaa. Ma fahanteen? Waayo waxaasoo huboo ninkaas uu soo qaatay, dee hadhow adigu kugu tijaabinaya. Ma fahanteen? Buurtii waryaa, buurtii baa dib lagu, wallahi inaan wax kala shaqaynayn, wallahi inaanan qashar ku ridayn baa wallahi ya meel deegaan Dhulbahanta leeyahay qashar ku ridi maayo, waxbana igama gelin ciidamada oog. Waxaan jecelahayba ilaa Burco in lasoo eriidaan jecelahay anigu niyo. Ma fahanti? Waxaa inoo ballama Garxajisow, innaga kursi bayn rabnaa soma? Kursiga sidee habkeed ku helaysaa? Dalaq waa inay dib buurta, buurtan eeg, dhegaysta. Iminka doorashadeena waa lala meeraystay soo mog? Iminka doorashadeeni waa lala meeraystay. Shaashadda garaaca, maxaa caawa isku dhacay? Caawa warkaan sheegaya dad badan ka farxin maayo, markaa xataa shaashada lama garaacayo. War shaashada garaaca niyo, run baan ka hadlayaa. Wadaadku sheekh run buu ka hadlaya. Waay, waxaan horta idiin sheegayaa niyo, innaga siyaasadda waxay noogu badisaa, innaga horta balaayada noogu badisaa, wanaaggan iyo isaaqnimadan iyo oohintan meesha la fadhidaan siyaasaddeenu kuma badiso, kumana jirto. Iyo dad baa soo duulay cayinkaas, ma fahanti? Waxaad moodaa in laynaga codkii waxaa iminka inaga yaro dheeraaday. Dalkaa lagu soo duulay sheeko ah. Sheekada dalkaa lagu soo duulay wax kale maaha, waa doorashada waa la kororsanaya weyn, doorashadaa la kordhinaya weyn. Muusa meesha inoo sii fadhiyaya oo wallaahi oo bilaahi talaa cad weyn. Odaygii Salaabangaal la waad maqlaysan. Odaygii Salaabangaal waxa uu yidhi dalka waa lagu soo duulay, haye dee markaa doorasho dee ma dhacaysa buui. Marka idinku ma doorashada ma in dib loo dhigaa rabtaan marka? Oo idinka qaar badan iga soo horjeeda leh, niyow dagaalkan gallo, dagaal baa la gelayaa. Doorasho haddii dagaal la galo ma dhacayso doorasho. Adiga dantaada waxay ku jirtaa, waxay dantaada ku jirtaa in doorasho lagu qabto, xabadna aanay dhicin. Dhulbahante laftooda waxaa leeyahay, idinka laftiinnu doorashada ha naga sii fogeynina, doorashada ha naga sii fogeynina. Waxbaa idinkuna xabad ha soo ridin, xabadahan laftiinnu idinkuna ha soo ridin si doorashada lagu qabto. Garaadaduna runtii way nala shaqaynayaan. Garaadada Dhulbaante waa aad bay mahadsan yihiin, siyaasadda way fahansan yihiin, waa rag aad u khatar weyn. Waxay yidhaahdeen nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa bay yidhahdeen. Way nala shaqaynayan wallahi nimankaas. Nabad baan rabnaa maaha fulaynimo maaha. Qofku hadduu ku nabad baan rabnaa maaha fulaynimo maaha, waa siyaasad weyn. Nabad baan rabnaa iminka qofku hadduu soo idhaahdo waa siyaasadda ugu khatarsan maanta. Ma fahan? Marka garaadadu nala shaqeeya, nabadaasun ku wada, nabad baan rabnaa dhaha. Muuse iyo annaga isgelayna markaa. Annagu markaa buurtii baa inoo balnaa buurtii. War wax kale anigu caawa idiin sheegi maayo, wallaahi buurtii baa lagu noqonaya. Wallahi annaga miyaa habeen walba la odhanayaa halkanaa lasoo weeraray? Maxaa naga galay reeraha lasoo weeraray? Reeraha lasoo weeraray iyagaa markii hore weerar tegey. Maca dagaalkaa reeruhu hadduu soconayo, anigu niyow doorashada waa la qabanaya niyow. Ma fahan? Buurta ayaa inoo ballama, annaga buurta inoogu badisaa. Waa in dib ciidankii, waa nimanka siyaasad bay nala ciyaareen, buurtii bay naga soo dejiyeen. Odayaal baa inoo yimid, waxay yidhaahdeen niyow dee doorashaa laydiin qabanaya. Odayaasha weliba 4K baa inoo yimid, doorashaa idiin qabanaa bay yidhaahdeen. Waxaan nidhi waayo, run bayn moodnay. Waxay yidhahdeen buurta ka soo degay. Buurtii baan ka soo degnay, wayna aqbalnay soo maha? Buurtii baan ka soo degnay. Waxaa la isku ogaa doorasho in la qabto. Sheekadan kale, dagaalkan kale la bilaabaya markaa muxuu yihi? Markiiba inta laba nin oo Jaamac Siyaada la soo dilay ayaa waxaa la yidhi waa lana soo weeraray, waa la gubay. War maca iyagaa isgubayniyo, annaga waxaa nagu sheekayn iyagaa isgubayniyo. Waxa Dhulbahanta ma gubaan guryaha, ma gubaan. Annaga Dhulbahanta dhaqaana inta isgubtaan baa tirahdaan waa lana gubay, waa lana gubay. Wallaahi bilahi tala beelow baa tiin, annaga waan idaqaanaa. War dadkan iyagaa isgubaya, iyaga ma waxaad aragtay qof gurigiisa intuu dab ku qabto ku odhanaya kuu soo duubo? Yaa soo duubay? Yaa soo duubay? Ila isagoo meeshu gubanaysaan arkayne, yaa soo duubay? Waxa weeye waa nin dadkan iyagaa isgubaya. Sheekadan deegaan baa lanaga gubay iyo carruur baa la laayey iyo ma garanaysaa gabadh baa, dumar baa naasa laga sharayna maalin dhow baad maqlaysa. Waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa qaabka dadka loo kiciyaa la dhahdaa. Qof walba uu yaabaya, miyaa la gubay? Waa nimanku waaba gaal, inagu kiciya, inagu kiciyada weyn. Marka waxa weeye iyagaa isgubay reerkan. Annaga runta u sheegayna dadka nin isgubaya isagu adeer, nin reerkiisu gubaya, annagu gacanta saan u qaban karnaa. Waxa weeye marka filinkan gubashada la yidhaahdo iyo suuqaqa la guba iyo waxaan waa shaqooyinkoodii. Suuqii Waaheen bay gubeen Hargeysa. Suuqii Waaheen nimanka gubay ma u daahayaan buul ay leeyihin? Buulka waa la gubaya gebigiisa. Nimankan buulasha way gubaan. Buulka maxaa dhex yaaladii? Iminka buulkan gubtay Maxaa ku jira? Waa afar olool iyo afar magaranaysaa qoryo oo meesha yaallay. War waxaan idiin sheegayaa, beentan aa waddaan joojiya adeer. Guri lagaa gubay ma jirto, adaa is gubay. Horena suuqaqa u gubi jiray. Sheekadii heegada ay kolba suuqa israahdaan, suuqana dhaqaalo badan ka soo gelayaan dadka ka guba. Munaafaqadiiba ayaa la tagteen miyaa meeshaasna? Buqdharkayn, Buqdharkayn miyaa munaafaqadii la tagteen? Oo idinkii baa isgubaya miya? Oo haddana soo duubaya. Waa haddaan iska yeelladii, waa haddaan iska yeellan. Waxaan idiin sheegayaa, ciidankii waxaa laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanayaa. Doorashadaasaan waxaan nidhi waanu aqbalnay. Ciidankii waan soo dejinnay. Markii ciidankii la soo dejiyey muddo, doorashadii dee la rabay iminka sanadkan cusub in Noofembar la qabto, ya in Noofembar la qabto aan sugaynay doorashadii ee wax walba dee magaranaysaa ay hagaagsan yihiin, ayaa xaalad kale la abuuray. Ma fahanta? Nimankan hadday run sheegayaan, kuwan Oog jooga maxay dagaalka u bilaabi waayeen? Ma bilaabayaan, ma bilaabayaan. Waayo kan Oog waa la arkayaa oo dee cidda wax soo weerartay iyo waa la arkaya. Nimankan Dhulbahante way fahamsan yihiin filinka. Waxay yidhaahdeen nu deegaankeenna xadkeennan joogaynaa, innagu cidna qasha ku ridi mayno, mana dagaalamayno. Ciddan dagaalka ka sheekaynaysa waxbaa la gubay ka sheekaynaysa ee problemka abuuraysa waad garanaysa. Marka waxa weeye, niyow innagaa madaxa isla gelayna. Markan innagaa laynoo kala baxaya. Dhulbahantow halkaa iska fadhiista, iyo Hartiyo halkaa fadhiista. Markan Heega iyo G36 baa kala baxaya, wallaahi wa billahi watallahi. Soo mad garan, buurtii baanaan dib u gelayna. Anigu waxaan idiin sheegaya caawa oo fureen iyo ciidankiisi waa inay dib buurtii usoo galaan. Sheekadii baa dib usoo noqotay, waa ila meeraysa sheekadan, wallaahi oo bilaahi waa ila meerayso. Haddaa maxay tahay? Habeen walba dagaal baa la samaynaya, inta dad guryaha la iska gubaa la leeyahay waa lana soo weerar. Waxa weeye markan horta mar dambe anagu ma aqbalayno, waayo markii horaa lana siray, buurtii lanaga soo dejiyey, doorashadii oo xoogay sanad ka harsan yahay ama 8 bilood, 8 bilood baa ka harsan doorashadii, ayaa filan ah waxaa loo bilaabay ah guryaha la gubay, dad baa la laayey. Iminka macaa dagaal kaloo Ciise Muuse iyo reerkii Habar Jeclaa ayaa lasii bilaabay, kaasuna bilow soconaya. Doorashadii baa caadi loola meeraysanaya. Kan macaa iyaga labada reer islaynaya waa lasku diray, iyaga laftooda waa lasku sii diray. Halkan Buqdharkayn waxbaa ka socda, waxaa la leeyahay meel walba way ololeysaa, dagaal baa socda. Markaa ninkan Muuse problemku ku seexanaya, problemka markuu arko ayuu si fiican markaa Muuse u qoslaya, wax kale maha. Isagoo problemka Puntland markuu arko wax islaleynaya, halkan la isku leynayo, waa marka qura uu sii farxayo wey, uu qoslaya. Wallah ninkii Muuse aad buu u qoslaya bali inuu qoslana ma ahayn. Ninkii Muuse wax ka farxad badan caawa ma jirto. Qosol Muuse Juudaan, halkaa dagaal baan ka rabay, halkaas waan qarxiyey, meeshaa waan gubay, waan gubay wey, waan dacareeyey wey, waan dacareeyey. Marka waxa weeye qodobka ugu dambeeyaan geli doona, dadka waan soo qabanayaa. Qodobka xasaasiga ugu dambeeya idin sheegay waxa weeye, horta meela socotaan? Mawlid is not easy. Ah, war anigu siyaasadda aad baan la socdaa, siyaasadda waan la socdaa.